Sanadkii 2003dii, dunidu waxa ay indhaha ku haysay dagaal beddelay taariikhda Bariga Dhexe. Dowladda Mareykanka oo uu hogaaminayay George W. Bush waxay bilowday weerar militari oo lagu qaaday Ciraaq, dagaalkaas oo loo yaqaan Dagaalkii Ciraaq. Ujeedada ugu weyn ee howlgalkaasi waxa uu ahaa in la rido dowladdii uu hogaaminayay Saddam Hussein, oo muddo ka badan 20 sano maamulayay dalkaasi Ciraaq. Markii duqeymihii ugu horreeyay ay ka dhaceen caasimadda Baghdad, awooddii militari ee Saddam si degdeg ah ayaa ay u burburtay. Muuqaalkeenan ayaa aan ku eegi doonaa qabashadii Saddam Hussein. Magacaygu waa Maxamed Cali, halkanina waa Arna Media. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Bishii Abriil 2003dii, ciidamada Mareykanka ayaa gudaha u galay caasimadda Baghdad. Taaladii weyneed ee Saddam ee magaalada dhexdeedana waa la burburiyey. Taasi waxay ahayd calaamad muujinaysa in dowladda Ciraaq ay dhacday. Laakiin inkasta oo dowladdii la riday, haddana ninka ugu muhiimsan dagaalka waxa uu ahaa Saddam Hussein laftigiisa lama helin. Halkaas ayuuna ka bilaabmay ugaarsigii ugu weynaa ee taariikhda casriga. Markii uu xukunkiisu dhacay, Saddam Hussein waxa uu ka baxsaday Baghdad, isagoo ku dhumaalaysanaya meelo kala duwan oo dalka gudihiisa ah. Sirdoonka Mareykanka ayaa cabsi weyn ka qabay nolosha Saddam Hussein in ay keeni karto in ay midoobaan kooxaha ka soo horjeeda ciidamada Mareykanka. Sidaa darteed, hay'adaha sirdoonka ee CIA iyo DIA ayaa bilaabay howlgallo sirdoon oo aad u ballaaran. Waxay ururiyeen xog kasta oo suurtagal ah. Waxay qabteen saraakiishii hore ee Saddam, waxayna su'aalo weydiiyeen dad badan oo ka tirsanaa shabakadii Saddam. Si loo fudaydiyo saraakiishii dowladdii hore ee Saddam, ciidamada Mareykanka ayaa sameeyey kaadhadh loo yaqaan Deck of Cards. Kaadhadhkan ayaa ku sawirnaa sawirada saraakiishii hore ee Saddam Hussein. Kaadhadhkan ayaa laga dhigay ama lagu matalayay Saddam Hussein inuu yahay Ace of Spades. Kelmaddan ayaana ka dhigan inuu yahay Saddam qofka ugu muhiimsan ee la raadinayo. Bilihii ugu horreeyay ee dagaalka kadib, warar badan ayaa soo baxay. Qaar ayaa sheegayay in Saddam Hussein uu u baxsaday waddanka jaarka la ah ee Suuriya. Warar kale ayaa iyaguna sheegayay in uu ku dhuumaaleysanayo gobollada bartamaha ah ee Ciraaq. Laakiin sirdoonka Mareykanka ayaa ugu dambeyn diiradda saaray hal meel oo muhiim ah. Halkaas ayaana ahayd magaalada Tikrit. Magaaladan ayaa ah magaalada uu ku dhashay Saddam Hussein. Saddam ayaa dhufays ugu doortay magaaladan maadaama ay ku noolaayeen qabiilkiisa, waxaana uu ku lahaa taageerayaal badan. Sababtaas aawadeed ayaa ay sirdoonka iyo ciidamada Mareykanku u bilaabeen howlgallo iyo baadhitaano kala duwan oo magaalada hareeraheeda ah. Muddo bila ah, ciidamada iyo sirdoonka Mareykanku wax natiijo ah ma helin, laakiin dadaal badan kadib, mid ka mid ah saraakiishii hore ee Saddam ayaa la qabtay, waxaana uu bixiyey xog aad muhiim ugu noqotay ciidankii Mareykanka. Xogtan uu bixiyey sarkaalku ayaa tilmaamaysa in Saddam Hussein uu ku dhuumanayo beer ku taalla tuulo yar oo u dhow magaalada Tikrit. Tuuladan ayaana lagu magacaabaa Adowl. Markii ciidanka Mareykanku xaqiijiyeen xogtan, waxay isu diyaariyeen howlgal sir ah. Howlgalkan ayaa loogu talagalay in lagu soo qabto Saddam Hussein. Howlgalkaas ayaana loo bixiyey Operation Radon. Magacan ayaa ka yimid filim dagaal oo Mareykanka ahaa, kaas oo lagu magacaabi jiray Radon. Waxaa howlgalkan fulinayay cutubyo ka tirsan 4 Infantry Division iyo cutubyo sirdoon. 13kii Disembar 2003dii, ciidamada Mareykanka ayaa weeraray dhammaan meelihii la tuhmayey oo ku yaalay tuulada Adowl, waxayna burburiyeen oo ay baadheen guryo badan, beero iyo godad dhulka hoostiisa ku yaalay. Markii ay baadheen goobahaas, qaar ka mid ah askar ka tirsan ciidanka Mareykanka ayaa arkay meel ku qarsoon dhulka oo ah dabool. Markii daboolkaas kor u qaadeen, waxay heleen god dheer oo dhulka hoostiisa ku yaala oo lagu magacaabo Spider Hole. Godkaas waxaa ku jiray nin gadh dheer leh, muuqaal ahaan aad u daalan. Markii ay askartu soo saareen ninkaas, waxa uu si degan u yidhi, "I am Saddam Hussein, President of Iraq." Tan ayaana ahayd daqiiqadii ugu dambeysay ee xorriyaddiisa. Kadib qabashadiisii, dhakhaatiir military ayaa xaqiijiyey in dhab ahaantii uu yahay Saddam Hussein. DNA iyo sawirro hore ayaa la isbarbar dhigay. Ugu dambeyntiina, si rasmi ah ayaa loo xaqiijiyey aqoonsigiisa. Qabashada Saddam ayaa ahayd guul weyn oo u soo hoyatay ciidamada Mareykanka iyo xulafadiisa. Wararka qabashadiisa ayaa si weyn ugu faafay dunida oo dhan. Madaxweyne W. George Bush ayaa ku dhawaaqay in cadaalad la gaadhay sida uu isagu aaminsanaa. Saddam ayaa muddo lagu hayay xabsi ay maamulayeen ciidamada Mareykanku, kadibna waxaa loo gudbiyey maxkamad Ciraaqi ah oo gacan kuramis ahayd. Maxkamadan ayaa ku eedeysay Saddam Hussein falal dembi oo ka dhan ahaa shacabka Ciraaq. Ugu dambeyntiina sanadkii 2006dii ayaa ay maxkamadda Ciraaq ku xukuntay dil, waxaana dilkaasi la fuliyey 30kii Disembar 2006dii. Sidaas ayaa ay ku dhammaatay noloshii mid ka mid ah hogaamiyeyaashii ugu awoodda badnaa taariikhda Bariga Dhexe iyo sheekadii ugaarsigii dheeraa ee ay ciidamada Mareykanku ku raadinayeen ninkii xukumayay muddada dheer Ciraaq.